Gabar yar ee daacada ee energy fara badan haysata ee rabta inay dalkeeda wax ka bedesho, gabar yar ee damiir gabarnimo ku jirta ee rabta inay hore u socotee wax qabsato ayaa hor dalka Soomaaliya ku dulman. Madaxweyne Qoorqoor Galmudug meel hoosoo dhulah ayuu kasoo qaaday, meel sarena wuu keenay. Weliba laxaw jeclo badanaa ka heedaye, isagoonan dagaalamin ayuu faarujiyey Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor waa madaxweynaha keliya la yiri mana tartami kartid, mana is soo sharaxi kartid, mana joogi kartid. Lacagtan faraha badan ee doorashadan ku baxayso, qofka dooran waaba la ogyahay, maa kursigiisa la keeno? Lacagtan ku baxaysay faraha badan maa lagu sameeyaa kabayaal dhaqaale oo masaakiintu dabu ka dansan yahay iyo danyartu ay ka faa'iidaystaan? Meeqo hooyee Soomaaliyeed ee maan dabu ka dansan yahay ayaa shaqo ku helaysa? Hooyadaa shaqaynaysase wadanka canshuur ayay noogu soo celinaysaayo, lacagtii wadadan gashay hooyadan ayaa dib noogu samaynaysa oo lacag noogu soo celinaysa. Shaqo yar baa soo dhacaysa, mid kasta inay adeerkiis oo wuxuu barta laga waxaa maanta laga yaabaa gabadhan yar ee Soomaalida inay haysato shahaado ku habboon shaqadan, laakiin uu siiyo mid kaloo asaga la ilma mid asaga la ilma adeera, laakiin aan waxba baranin. So Soomaalidu markay intay bartaan, warna dukaan baan furo rabaa, ha waa inaan helaa qof marketingka bartay, waa inaan helaa qof shahaado u haysto dukaankayga gaditaankiisa, waa inaan haysto qof bartay mataqaanaa dhaqaale oo aniga xisaabiye ii noqon kara. Gabar wax soo baratay, weliba hooyadii gabadhaas dhashay ee wax kusoo bartay yaanyo ay wareejinaysay, gabar wax lagu soo baray waqti adag, weliba lahayd rajo ah inay inta maalin qalinka iyo buugga ay wadda dhulka dhigto bulshadeeda u shaqayso, gabar yar ee daacada ee energy fara badan haysata ee rabta inay dalkeeda wax ka bedesho, gabar yar ee damiir gabarnimo ku jirta ee rabta inay hore u socotee wax qabsato ayaa hor dalka Soomaaliya ku dulman. Wiil dhalinyaro ah ee wax bartay ee laga yaabo inuu gurigooda waagu isagoon baryin uu ka bixi jiray, mararka qaar u gooyi jirtay inuu inta bajaaj qaato iskuul ku tago oo waxbarashadii heerkii ugu fiicnay kasoo gaaro, shahaadadiisu dhibcaha ku yaalla ay dhibco wanaagsan yihiin, ayaa horta Soomaaliya ku dulman oo shaqala-aan ku ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sababta dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqala-aan u yihiin lacagaha maamul goboleedyada soo gala. Haddana Galmudug ayaan joogaa. Waxaa ku mahadsan horta Madaxweyne Qoorqoor, aad ayaa ugu mahad celinayaa ka xamdi ahaanteyda. Madaxweyne Qoorqoor Galmudug meel hoosoo dhulah ayuu kasoo qaaday, meel sarena wuu keenay. Weliba laxaw jeclo badanaa ka heedaye, isagoonan dagaalamin ayuu faarujiyey Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor waa madaxweynaha keliya la yiri mana tartami kartid, mana is soo sharaxi kartid, mana joogi kartid. War hadda waayahay aan is sharaxon soo tartamo, may waa lagu dooraa, waa lagu jecelyahay. Hadda waayahay dalkayga, magaaladii gobolkayga aan joogo, wax weyn baan uga oolaahay, maya ma joogaysid. Ee inta saas u fiiriya iskaga tegay. Marka horta Soomaaliya meesha la yidhaahay doorasho cadaaladuna kama dhacdo, cadaaladuna kama jirto, waad ogtihiin. Hadda Galmudug maalmahan dambe doorasho ayaa ka dhacaysay, xisbi Tawfiiq la yidhaahdo ayaa horta Galmudug oo dhan kusoo baxay. Been inima sheegayo, doorasho qof iyo cod haddii Galmudug ka dhacdo oo cadaaladoo saxan, walow madaxweyne, walow ra-iisul wasaare, walow guddoomiye baarlamaan, walow xildhibaano, walow wasiiro, Tawfiiqa kusoo baxaysa. Shacbiyadda loo haayo dadkaasi waxa loogu haayana wax kale maahana, waa diinta ummadda ay ku dhaqeen iyo waqtiga adkaa ay la soo mareen maamul goboleedkan. Waay maamul goboleedkanu maanta nabadda haysta ahi Ahlu Sunna horta keentay iyo xisbiga Tawfiiq la yidhaahdo. Wax badan ay ku qaldiyihiin way dhici kartaa, way jiraan. Kuwaana wax badan ay ku saxan yihiin way jiraan, waxna way ku qaldiyihiin. Dadku waa bini aadan, runta markii la rabo. Laakiin doorasho lagu leeyahay Galmudug bay ka dhacaysaa. An maalinta waxaan walaalayaalow, anugu waxyaalaha aan fiiriyo waxaa kamid ah, waxaa idhaa warheedhe, lacagtan faraha badan ee doorashadan ku baxayso, qofka dooran waaba la ogyahay, maa kursigiisa la keeno? Lacagtan ku baxaysay faraha badan maa lagu sameeyaa kabayaal dhaqaale oo masaakiintu dabu ka dansan yahay iyo danyartu ay ka faa'iidaystaan? Waaba nin dooran waaba la ogyahayba qofka imaan raba, walow guddoomiyaha baarlamaanka la ogyahay, walow waxaan ku iri wasiirada kale bar waa lasii ogyahay. Marka waxaan waa wax loo jeedo la ogyahay, maa mid kasta kursigiisa loo dhiga ku fariistee lacagta ku bixi laheedna aan dalka iyo dadka wax ugu qabsano. Marka horta wadankan system ma jiro, dhallinyaradun way ku dulman tahay, waana sababta keenayso in dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed ay maanta tahriibaan. Haddii xaq laga hadlaana, hadda xisbiga Tawfiiq waxaa arkaya dhahay xaq raadin, hadduu Tawfiiq xaq raadinayana Qoorqoor baa joogad, meesha cadaaladu kama jirto. Sidii dad qaasu siday rabaan ayaa ka dhacda. Kuwa kheyr qaba si Allaha nooga dhigo. Qoorqoorba say rabeen lagu keenay, kheyr uu noo noqdo, soo maaha? Haddaan reer Galmudug nahay, Liibaanna waxaan rajeynaa inuu mid kheyr qaba noo noqdo, wax badan noo tara. Laakiin anu waxaan rabi lahaa.
Haddii maadaama ah dhalinyarada reer Galmudug, talada Galmudug gabal layga sii lahaa, lacagaha aan ku bixinayno heesaha iyo tiktokarada iyo baqlayska iyo ummad iska riixa iyo beenta aan ku bixinayno faraha badan, inaan kaabayaal dhaqaale ku sameyno, aan dadkeenna ugu sameyno horumar iyo shaqo. Had dowladda Norway wadanka la yiraa ayaan anugu nolosheyda inta badneed ku qaatay. Wadankaasi waxay sameeyaan, ay fiiriyaan inta qofay shaqa la-aanta ah ayay fiiriyaan, meel laga controlaa jirta. Markii la arko in dad badan, tiro badani ay shaqa la-aan noqdeen sanadadii dhaweyd ama sanadkan gudihiisa, isla markii waxaa la sameynayaa ama isbitaal dhisma lagu bilaabaa, ama wado cusubaa la dhisaa, ama baliijaa la dhisaa, adugu waxaa ama iskuul baa la dhisaa, sida dadkaa shaqa la-aan tahay inta shaqo u helaan, wadanka canshuur ugu soo celiyaan, canshuurtaas haddana wax cusub loogu dhiso. Soomaaliya kama jirto. Dad badan ayaa hadda faa'iidi lahaa. Hadda magaalada Muqdisho haddii la yidhahdo wadooyinkeeda la dhisaya, xaafadida interloogya la saaraa, Galmudugtaan aan joogi laha, war xaafadaha interloogya ha la saaro, banaanka wasaqa taalo shaqaale xaaqa ha loo sameeyo, xaafadaha ha la hagaajiyo, meeqo qof oo Soomaaliyeed oo reer Galmuduga ayaa shaqo ku helaysa? Haddaan Dhuusamareebaan joogaa, haddii la yidhaha xaafadaha Dhuusamareeb interloog ha la saaro, geed yahuudka ha laga jaro, bilicda magaalada ha laga shaqeeyo, haddii la yidhaha, meeqo hooyee Soomaaliyeed ee maanta dab ka dansan yahay ayaa shaqo ku helaysa? Hooyadaa shaqaynaysase wadanka canshuur ayay noogu soo celinaysayo, lacagtii wadadan gashay hooyadan ayaa dib noogu sameynaysa oo lacag noogu soo celinaysa. Intaas haddaan isla fahmi lahayn, wax badan ayaa noo hagaagi lahaa. Laakiin dhallinyaradeeni sababtay shaqala-aantaha waxay tahay wadankii maalgelintii iyo waxyaalihii dhaqaalaha dowladdu ay samey lahayd ayaan wadanka ka socon. Taasaa waxay keenay marka in shaqala-aan noqdo. Shaqo yar baa soo dhacaysa, mid kasta inay adeerkiis oo wuxuu barta laga waxaa maanta laga yaabaa gabadhan yar ee Soomaalida inay haysato shahaado ku habboon shaqadan, laakiin uu siiyo mid kaloo asaga la ilma mid asaga la ilma adeera, laakiin aan waxba baranin. Waa sababta xataa markii la yiraahdo dhaqaalo fiican wadanka inuu soo galo, in mataqaana hore loo socdo, in kasta marka la qanciyo, marka la yidhaahdo ilaa qofka waxaan u tababarnaa ee yaqaanay shaqo lama siin, ee qofaan waxba aqoon ayaa shaqadii la siiya. Taas waa marka meeshaani horumar gaari mee, dib u dhac mooyaane. So Soomaalidu markay intay bartaan, warina dukaan baan furo rabaa, ha waa inaan helaa qof marketingka bartay, waa inaan helaa qof shahaado u haysto dukaankayga gaditaankiisa, waa inaan haysto qof bartay mataqaana dhaqaale oo aniga xisaabiye ii noqon kara. Qabiilkuma fiirinayo aniga, laakiin waa inaan kaloo ogaadaa qofka shaqsiyadiisa iyo baahida uu shaqadan u qabo. Laakiin taasuna kama jirto dalkeeni. Taas waay marka dhallinyaradeenu ay u dhiban yihiin oo ay u silacsan yihiin, ay u duruufaysan yihiin oo u problemsan oo wadankeenu horumar ugu gaari layahay. Wax kale maaha. Maxaase uga bixi karnaa mataqaan? Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareeyo, channelkan iyo subscribe ka raalli ahaada ilmo yaroo dariska aad u qaylinaya maanta. Maxaa marka uga bixi karnaa? Like isii, subscribe-kana isii. Waxaan uga bixi karnaa in dadkeena dhallinyaradahi Soomaaliyeed ay noqdaan dad isku xiran oo problemadooda iyo xaaladahooda ka hadla. Inaan waxyaalo badan dadkeena qurbaha ka yimid inaan waxyaalo badan usoo gudbino. Hadda fikirkan ah, war magaalada Dhuusamareeb la yiraahdo, Cadaado, Gaalkacyo, Gurceel ha laga bilaabo horumaro lagu hormarinayo bilicda magaalada, sida shaqaalo badani ay uga faa'iidaystaan canshuurta ay noo soo celinayaan. Gurceel kasoo noqotana Cadaado ugu dhisano, tan Cadaado kasoo noqoto aan Gaalkacyo ugu dhisano. Lacagtan aan ku bixinayno heesahan Ilaahay uusan raalliga ka ahayn, baqlayskan iyo diyaaradahan dadkan la saara habeen iyo maalin, wax ay nagu soo kordhinaya aan jirin, inta iska dayno aan ka shaqaysano bilicda dhulkeenna iyo horumarkeena, sida dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay shaqooyin u helaan. Maalgelin dadkeenu ha samaystaan, shaqadana ha siiyaan kuwa ku habboon ee soo bartaysa, qabiil u fiirinayna. Intaas haddii laysla heli lahaa, waxyaalo badan ayaa isbedeli lahaa. Laakiin musuq maasuq, nin dooranoo la dooraho kumanaan doolar ugu bixinayo, heeso aana meelay ka socdaan aana la aqoonin, xaflado laga yaabo dadka jaarka ahi inuu dabka dansan yahay dhigidooda ayaa dunidii naga reebay. Horumarna waa la gaari la'nahay. Qof kaste dantiisa ma yaqaano, mana ka talinaayo. Qof kasta wuxuu rabaa inuu asagu noolaado, laakiin kuma fakerayo war qofkan walaalkaysuu ku noolaa karaa, aniguna aan ku noolaa karaa. Maanta waa inaan ku fakero, war anigu seen ku shaqaysan karaa, walaashayna igula shaqaysan kartaa? War aniga seen dhaqaale ku samayn karaa, dhaqaalaha aniga aan samaynayana see ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iiday karaa? War anigu see inta meel ganacsi aan u samaysto aan ugu yaraan 10 qof oo Soomaaliyeed aan shaqo u sii karaa ee horumar u gaari karaan oo qabiil u fiirinayn? Laakiin waxaa niyadjab eh adigoo subax kasta laga yaabo inaad u lugeynaysa jaamacadaada, maalinkii jaamacaddii aad soo dhammaydana shaqadii kugu habbooneed inaad u heli weyday qabiil iyo masuq maasuq. Waana dalkeena tan ka jirta Ayaan arkay, qalbiga la xanuunay. Haddaana marka anagu aanan baraarugin, dhalinyaro, annagu aanan hadalkeena banaanka usoo bixin, weliba dadkeena qurbaha ka yimid aysan dowladaha wax soo bartay, aysan dowladda waxyaalo badan aysan ka caawin, fikro wanaagsan aana dad kusoo kordhin, annaga laftirkeenu aan kaabayaal dhaqaale intaan dalka ka samaysano aan ummadda aanan uga faa'iideynin, isbedel weyne ma dhacayo. Marka isbedel soo ku dhaco waa inuu qof kastoo Soomaaliyeed uu ka fakero: war anugu saaka quraac baan haystaa, laakiin waxaa laga yaabaa jaarkaygu inaysan quraacane, see aniga jaarkaygu aan beris wax wada quraacanaa? Maalinkaas ayaan horumar gaari karnaa. Haddaba waxaan ku leeyahay, walaal, muuqaalka ilaa gareey, channelkana iyo subscribe garey. Waa Xamdi Hamdi Kooro kule. Intaan muuqaalka muuqaala ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.